Waay, waa sax, horeynu kusii soconaynaa maansooyinka inagoon dhamaynaynin dabcan. Haddana bal maanso kale oo iyadana dhegahayga kusoo dhacaysay ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Kol haddaad tasho weydi, maansadaas dabcan magaceeda sa ka muuqata Soomaali inay taladii ay ka habowday oo ay iyadu isku tashan weyday, cid kalena u talinaysay, aniga ila muuqata. Bal kusoo dhawaa.
Waxaa jirtay maalin maalmaha kamid a anoo subax hurdo ka soo kacay, aan kombyuutarka furay si aan u akhriyay bal ma akhbaaraadka jiray dibaddaan joogay, qurbahan jiray. Waxaan arkay ciwaanka ugu horreeyey Trump oo ka mamnuucay toddoba waddan oo Soomaaliya kamid tahay, dalkiisa ka mamnuucay. Anu marka ma saarin eedda Trump, sababta asagu dalkeena nooma diidin, kiisoo noo diiday. Eedda waxaan saaray annagaa isa saarnay. Sababta waxay tahay, haddaad tashan weysid, dee maaragta waa lagu talin oo wixii la rabaa lagaa samaysanaa. Marka eedda waxaan saaray nafteenna haddaan Soomaali nahay. Markaasaan waxaan u bixiyey maaragta maansadii "Kol haddaan tashan weynay". Waxayna u dhigan tahay sidan: Kol haddaan tashan weynay, kol haddaan tacban weynay, kol haddaan tolan weynay, kol haddaanan tashiilan, innaga istahlukayno, cidna noo turi maysee, hay tarxiilo Sacuudi turaabtiisa dhexdeeda, Taraam ha iga mamnuuco, dhallintii ha tahriibto, waddadii ha tubnaato, 10 shiica ha raacdo, qaar takfiir ha naqdeen, towreed ha la keeno, culimmadeennii tacliinta tarbiyadii fidinaysay intay tuurto kitaabkii Yurub howta mashlayso, siyaasigii ha tijaaro, xildhibaankii tolkeenna intuu jaadka taqsiinto turub ha iska ciyaaro, taangigii xabashaadna tiribuunka ha joogo, Kenyaati tacbaan ah oo waxba aanan taraynin tunka ha iga fadhiisto, awal baan tukubayno tallaabtii kari weynee, Imaaraad 10 qayb ha noo sii kala tuuro, tiigsigii la filaayay iyo tareenkii cararaayay tog Wajaale ma gaaree, Taleex uun hana geeyo, toolmoonow calankeenna tacsi aan u samayno, hablaheenni tilmaanta quruxda loo tirinaayo, Jamaykaan timadheer iyo Talyan aan la aqoonin, tafiirtiisa dambaytiyo Turki ha iska arooso, toonadeenni Jabaan tarolar hooga shaqaysto, cambihii ha la tuuro, waxba yaan la tallaalin, midigtii ha la taagto, yaambadii ha la tiirsho, tumaalkii dhisi lahaa tiirkii nolosheenna takoor meel ha la jiifo, waa idinkaa tafaxayto qarankoodii tallaafee, bal qabiilka tijaabsha haddii uu wax taraayo. Marka eedda ma laha iyaga, annagaa leh.
Innaga isku tashan weynay.
Haddii ninkii dhisi lahaa tiirkii nolosheenna aan takoornay, haddii ma aragtay dhalintii tahriibtay, haddii aanan tacbanayn, haddii aanan tolanayn, haddii aanan tashanayn, yaan eedaynaa?
Innaga is eersanay waay. Ilaahay subxaana watacaala insha Allah hayna fahamsiiyo. Guud ahaan marka saddexdaa maanso aan eego xaggaygan waqooyiga ama Somaliland markaanu joogno, waxaanu idhaahnaa suugaanta idinkaa leh, laakiin maanta fikraddaas waxaan u malaynayaa in ay ka qanci doonaan dhalinyarta reer Somaliland. Suugaanta waxa weeye inay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadaagto, bal ay tahay, maxay dhahday, meel kastaba.
Ahaantii waqooyiga aadaa loogu ixtiraamaa suugaanta. Waa dad maaragtay lafdhabar u ah, laakiin run ahaantii dadka Soomaaliyeed waxyaaba ay wadaagaan inay ummad mida yihiin. Waa dad suugaanta macnaha ma aragt ku cabiro afkaartooda, waa dad suugaanta ma aragt ku daaweeya khilaafaadkooda. Anigu deegaanka aan kasoo jeedo ah Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose, dhulkaas ilaa Galgaduud ay dadku degaan. Maxaa la dhihi jiray, waxaa jiro wax la yidhahda masafo, ma aqaan in inta laga waxay nin la yidhahdo Sheekh Axmed Gebyow oo gumaysto kula diriri jiray. Macnaha run ahaantii arrin yar oo waxaa jirta muhiim ah in la xuso. Soomaalidu isma taqaano. Ninku markaas talada haayana wuxuu ururiyaa wuxuu isagu rabo, laakiin waxa lama yidhahda dhaqan iyo suugaantaas lama yidhahdo. Dhaqanka iyo suugaanta 100 qof meeshay deganta waxa u dhaqana iyo waxa u suugaana waa in lasoo qaado, kana lagu daro, marka dhammaan la isku kabo wax qurux badan ay naqanayaan. Marka suugaantu waxaa leedahay iyada waxaa jira maaragtay luqadda raxanweynka ah, iyadoo jiido iyo waxaa jirta maaragtay maxaa la yidhahdaa Iyadoo gobolada Soomaaliya, laakiin dhulkan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland waa dad lagu ixtiraamo, lagu yaqaano. Idinku waxaad nooga duwantihiin, waxaa laga yaabaa in laydinka hel afar jir ka yahay.
Way warkala faanayno.
Waa ogolnahay.
Markala Ayaanu islaam idhahnaa.
Waa idin ogolnahay. Waxbaa idinku jecelnahaba.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddii haddaad naga tagtiin, nuxurkaa naga tegaya.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Abwaan Cabdicasiis Axmed Maxamed Xoogsade, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa ee guntiga gabagabada barnaamijka oo ah, waxaan ku weydiinayaa, waxaynu markii koowaad ku kulanay 2011-kii, intaan xasuusto, golihii abwaanka iyo geedka suugaanta halkii loodhan jiray. Bal xasuusahaagii halkaa ku saabsanaa, bal maxaad ka xasuustaa?
Wallaahi waa xasuustaa. Waxaan jeclahay ninka bilaabin oo adiga ahaa. That's why aan macnaha meeshaas kaaga soo raacay.
Maasha
Anigu hal gabayaan ku lahaa. Gabaygaasna wuxuu ahaa gabay xoogaa yaroo mana sheegasho ah. Deegaanka aniga aan ka soo jeedo, Maxamed Siyaad Barre inta tegay wuxuu yidhi ciidan nasiya, beel ahaan ula fadhiistay. Markaasay kelimad oo waxay yidhaahdeen caan baxday. Waxay dhaheen: "Dalkaaga daafac diidi maaha, Isaaq u duulsa dooni maaha."
Dooni ma.
Waxaa kaloo ku faanaynaa, waxaa jirta saddex duuliye. Idinku mid baa taqaanaan, laakiin saddex duuliye oo diiday inay duqeeyaan waqooyiga. Laba waxay ku dejiyeen diyaaradda Kenya, midna wuxuu ku dejiyey Jabuuti. Waxaa taqaanaan kan Jabuuti. Marka anigu gabaygayga, maadaama adigu gabaygaaga ou ahaa gabay xoogaa maaragtay dhinac u hadlaayay, aniguna gabay sheegaayo macnaha in waxaas anagu aanan wax yarna waa ka dhihi karaa hadda haddii aad Ugu dheera gabay, laakiin intaan ka xasuustaan leeyahay.
Sax, fadlan, soo dhawow.
Waxaan idhi: saaruuqa miigii sidee Samada xiimaayay Iyo saanaduu siday wataan seejay hadafkii.
Sidee? Xiimaayay. Hadafkii.
Saxariir ha loo dilo kolkii suulka lagu duugay, waa anigii sokeeyaha ma dila sawdka ku caddeeyey.
Ku caddeeyey.
Adiguna sidiioo kalean kuula socodsiine.
Socodsiine.
Siiriga qiyaamaha ilaa laga samaacayo ama aniga ii laygu simi waan ku sugayaaye.
Samaacayo. Sugayaa.
Samadaan intaa eegayaa saatirkan barine.
Barine.
Safka inuu mideeyaan mar kale soon u gelayaaye.
Gelayaa.
Soomaali weyn waxaan ahayn layga sugi maayo.
Layga sugi maayo. Waayahay, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa insha Allah barnaamijkeenii Baraha Doorkaaga ee aynu ku ibo furnay Cabdicasiis Axmed Maxamed, Cabdicasiis Xoogsade. Waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiisa leh insha Allah. Aad iyo aad baan ku salaamaya kuna soo dhaweynaya.
Aad u mahadsantahay. Aad u mahadsantahay.
Cabdicasiis, soo dhawo walaal, marar badanna insha Allah waa kulmi
Aad aad iyo aad aad.